Murashax Khadar Axmed Cumar oo ku magac dheer Khadar Nuur, sumadiisuna tahay 111, kana tartamaya xusbiga mucaaridka ee UCID una tartamaya golayaasha deegaanka dalka, ayaa ku dhowaad 14 xafiis ka furay magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Murashax Khadar Nuur iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddidiisa kambeynka ayaa munaasibado si waaweyn loo soo agaasimay oo loogu talagalay furitaanka xafiisyada halkaasi kala hadlay shacbi weynihii taageerayaasha murashaxa. Ugu horeyna halkaa waxaa ka hadlay murashax Khadar Axmed Cumar, waxaanuu yidhi:
Sida qiimaha iyo qadarinta leh eed aad ii sugayseen ee cadceedda iyo wakhtigaa adag aad igu samirteen, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in maalinta qiyaame ee kulaylka badan leh inuu Ilaahay idinku dembi dhaafo cadceeddaa kulule haddii taagnaydeen daraaddeed. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku shaqeeyo oo idinku adeego si daacadnimo leh, xilkasnimo leh, xaqsoor leh, cadaalad leh, Ilaahay iidamkii, waanan kala xigtaysanin. Waxaynu ku nool nahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogtihiin caasimaddeennu inay xaq u leedahay waxay caasimadaha kale ee magaca caasimaddaa sitaa inay hesho. Taasina waxaa samayn karaa dad leh
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddidiisa kambeynka magaalada Hargeysa iyo Shacbi weynaha taageerayaasha kala duwan ee murashaxa
dad daacada, aqoon iyo karti leh. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa haddii Alla yidhaahdo nagu caawisaan codkiina maalinta bisha ay tahay 31-ka May, Arbacada nagu soo socota.
31-ka
Waxaan leeyahay kaambeynkeennii Beerta Xorriyadda xaafadiina. Waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan kuwa ugu muuqa weyn ee Beerta Xorriyadda sida fiican isku muujiya inaad noqotaan haddii Alla yidhaahdo. Sanduuqa halka buu yaallaa jaarkiina. Waxaan doonayaa maalintaas sanduuqa inaad number one ka noqotaan iyaku tiimkiina xaafadiina ma istartaan oo bartaan dadka waaweyn qaabka loo codeynayo. Waxa weeyaan saddex qaybood, saddex xisbi. Xisbiga UCID baa ugu horreeya oo nambarka koowaad sitaa. Aniga ka Khadar ahaanna waxaan ka sitaa 3 1 111 weeyaan, 1 1 1.
Saraakiisha sarsare ee guddidiisa kambeynka ee magaalada Hargeysa, iyagoo oo kula dardaarmay shacbi weynaha iyo taageerayaasha kala duwan ee murashaxa inay maalinta 31-ka May oo ah maalinta loo asteeyey codaynta ay siiyaan codkooda. Waa Buraale, 5 Somali TV, Hargeysa.